Halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijkeena kulanka toddobaadka waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aynu ku soo qaadan doonaa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka waxay ku dhawaaqeen in dabcan xilliga la qabanayo ee doorashooyinka golaha deegaanka ay noqon doonto bisha soo aadan ee November 30-keeda. Sidoo kale Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kulanka weyn ee Bambaxa oo ahaa kulan ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee urursiyaseedka, kuwaasi oo lagu muujinayay in ay doorkooda qaataan oo ay diyaargarow sameeyaan. Toddobaadka barnaamijkeenna waxaan uga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka oo la filayo in November ay ka qabsoonto caasimadda, dhaqdhaqaaqa socda, waxyaabaha u qabsoomay guddiga doorashooyinka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah islamarkaana nagala qayb qaadan doona Professor Maxamed Cumar Dalxa oo dabcan ee soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo noqday wasiirkii wasaaradda arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta ee dabcan ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Sidoo kale iminkana waa gudoomiye ku-xigeenka urur-siyaasadeedka ee wadaniga Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna waxa uu ka qayb qaadan doonaa diyaargarowga ururada siyaasadeedka iyo doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaa dabcan toddobaadkan qayb ka ah oo nagala qayb qaadan doona dhinaca guddiga doorashooyinka. Waxaana la joogaa waa Cabdishakuur Abiib Xayir oo dabcan ka qayb qaadan doona guddiga doorashooyinka waxyaabaha u suurtagal noqday iyo qaabka ee doorashooyinka golaha deegaanka la filayo in caasimadda ay kaga dhacaan. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, isoo jeedin doona dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya saaxiibada farsamada waa Nasteexa. Ugu horeyn aan idin soo dhaweeyo gudoomiye Cabdishakuur iyo Professor Dalxa, soo dhawaada.
Rashka waa dhowna.
Waa mahadsantihiin. Waxaa dabcan aan ku bilaabayaa islamarkaana barnaamijkeena aan siin doonaa dabcan Professor Maxamed Dalxa. Waxaa tahay iminka gudoomiye ku-xigeenka urursadeedka wadaniga Soomaaliyeed oo runtii ka mid ah ururada ee diiwaanka shan. Dhowaan caasimadda waxaa lagu qabanayaa doorashooyinka golaha deegaanka oo ugu horeyn doonta guud ahaan doorasho qof iyo codka ah. Inaga waran diyaargarowga doorashooyinka.
Waa mahadsantahay Rashka. Kolley sida ururada siyaasadeed ee hadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay noo sheegeen, waxay marayaan tiro ahaan 61 ama 61. Waxay ayaga diyaariyeen wax allaala wixii procedure ahaa. Runtii shalay iyo maanta barnaamij loogu magac daray bandhiga maaragtay bambaxa runtii doorashooyinka oo wax badan doodo iyo su'aalo laysku dhaafsanayay oo aan wax badan ka faa'iidaysanay axsaabtii haddii aan nahay, ayaa waxaan rabnaa inaan ku howlgalno waxyaabihii aan ka faa'iidaysanay ama ayaga ay noo soo bandhigeen oo runtii dadaal fara badan ka muuqday guddiga. Kadibna sidii loo dabaqi lahaa nidaamkii doorashada ee qaab ahaan loo qaban lahaa. Marka dee urur weliba asaga sida hadda u diyaar garoobay iyo qaab ahaanba, maadaama tii bilowga ahayd ee hadda ee aan gelayno ay tahay tii qarankan ay dhiman tahay oo runtii lagu soo dooran lahaa golayaashii kale ee dowladda, gaar ahaan golihii shacabka iyo ama aqalkii sare oo ayaga taa iskale, laakiin maamul goboleedyadu balse laakiin tan hadda annaga dariiqa hadda aan mari doonno oo aan u sii tabaabushaysanayno ayaa waxay tahay sidii looga qaybgeli lahaa doorashada gobolka Banaadir oo nidaamkii ayaga ay u dejiyeen guddiga doorashooyinka habraacaasi, si maadaama uu yahay sharci wax weliba inay ku qotomaan in sharcigaasi iyo nidaamkaasi inay iswaafaqaan. Annaga keliya marka waxaan ka sugnana waa guddiga oo hawshii asaga kaalinta ku lahaa ee qaata iyo fulintii oo dowladda wixii loogaga baahnaa ee iyadana xaggeeda ka hirgala, hadday tahay amnigii, hadday tahay fududayntii howlihii faraha badnaa ee hadda ayaga ay diyaariyeen siday ku meelmari lahayd. Marka haddee waa labada dhinacba howl hadda kuley ay u taalo ururada ma noqonaysa hal iyo labe, dee waa howl guud oo loo baahan yahay ururadii siyaasadda oo dhinac ah iyo guddiyadii ee maanta guddigii madax bannaanaa ee shaqadan hadda isaga laga sugayay oo hadda inta fara badana soo qabteen oo ay diyaariyeen, iyo dowladdii loogaga fadhiyo inay sidii ay ku hirgeli lahayd doorasho xor iyo xalaalna loo qaban lahaa oo cadaalad ku dhisanne iyadana dhankeeda qeybta ay ku leedahay u qaadan lahayd.
Way mahadsan tahay, waa kuusoo laaban doona dabcan Professor Dalxa. Waxaan siinayaa iminka Cabdishakuur Abiib Xayir oo runtii ka mid ah xubnaha ugu fircoona guddiga doorashooyinka caawina la jooga. Mudan gudoomiye, soo dhawow. Waxaad Muqdisho ku qabateen oo la soo gabagabeeyey kulan weyn oo babaxa ah, kaasi oo qayb ka ahayn urur siyaasadda. Kulankaasi babaxa muxuu ahaa?
Aad baad umahadsan tahay Kashka, aad baan ku salaamayaa runtii. Waxaa kaloon aad u salaamayaa Professor Dalxa oo aan dee dadka keliya ee maanta jihada loo socdo dadka farakutiriska garan karaa, sababtoo ah dee muddo dheer qofka soo maamulaya, soo joogay wadanku, wuxuu garan karaa taariikhahaynu soo marnay iyo halka loo socday iyo iftiinka jira garan karaa. Aad baan u salaamayaa professorka. Farxad bayna ii tahay runtii. Haddaan kusoo noqdo su-aasha, waxaa soo wadnay geedi socod dheer oo muddo dheer socday oo laga soo bilaabo intii hore diyaargarow. Waxaanu diyaarinaynay laga soo bilaabo January ilaa la gaarayay April. Waxaan diyaarinaynay shuruucda iyo imkaaniyaadka aan la dhaafi karin ee ay u baahan tahay in doorasho qof iyo cod la qabto oo ay suuro gasho, especially golayaasha deegaanka inay suuro gasho. Waxaan arkaynay sida sharciga baarlamanka soo maray ee doorashooyinka qaranku uu tilmaamayo in habraacyadii iyo hagayaashii ka farcamayay ay noo yaalaan inaan diyaarino. Runtii waan ku guuleysanay ilaa 35 habraac iyo hagayaal oo loogu talagalay inay doorashada saxaan inaan diyaarino. Tii markii ay aan dhammaystirnay Abril 15-keedii, si guula waxaa noogu suuro gashay inaan bilowno markii u horreysay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Way kala duwan yihiin diiwaangelinta dadweynaha iyo ta codbixiyayaasha. Codbixiyayaasha waxaa loo ogol yahay da'da qaangaadhka ee loogu talagalay inay codayn karto. Diiwaangelintii 15-kii Abril noo bilaabantay gobolka Banaadir, degmada Shangaani baan ka bilownay. Waxaan u durkaynay si tartiiba annagoo la jaan qaadayna, sababtoo ah mar walba wixii markay cusub yihiin tamartaadaa la guuraa. Marka tamarta annagoo guurayna kolba, maantana waxay ku baahsan tahay gobolladii dalka oo dhan intooda badan oo ka socotaa diiwaangelintu. Gobolka Banaadir wuxuu soo xidhmay markii hore Ox muddaan ku darnay maadaamay baahidu timiday. Sebtembar 30-keedii waxaan soo xidhnay gobolka Banaadir diiwaangelintiisii.
Oo wejigii labaad ahaa.
Oo wejigii labaad ahaa waan soo xidhnay. Waxaa la helay oo intaa barbar socday inaan ka shaqayno qaabkii kaadhasha loo daabici lahaa, kaadhku security-ga uu yeelanayo si aan loo koobiyeysan karin oo ay wixii u noqdaan wax secure, nidaamka loo daabici doono, qaabka loo qaybinayo iyo sharcigu sida uu sheegayo sidii loo soo saari lahaa professional liiskii iyo liiskii kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha gobolka Banaadir marka hore, gobolada kalena marka ay soo dhammaadaan ay soo xidhmaan. Tallaabooyin badan baa markaa halkaa ku jira oo ah in la diyaariyo maxay u baahan tahay in doorashadii la qabto mar haddii liiskii lasoo saarayo, kaadhashiina lasoo daabici doono. Kaadhasha qaybintoodii baa jira. Waxaa jirta ururadii siyaasadda ee diiwaan gashanaa ee sharciga ahaa, waxaa la rabaa inay galaan kambaynkoogii, inay soo gudbiyaan liisaskii musharaxiinta, in sidoo kale kaadhasha marka la daabaco kadib goobihii lagu qaybinayay la asteeyo oo laga shaqeeyo, iyo sidoo kale in warqadda lagu codaynayo qaabka ay u ekaan doonto iyo sumadaha ay ku codaynayaan. Oo urur kasta wuxuu leeyahay logo u gaar ah Oo astaan loogu u leeyahay, laakiin markuu codaynayo dadkeena Soomaaliyeed wax ma wada akhri karaan.
Astaan u gaar ah.
Waa inuu sumad uu ku codeeya ay jirto oon loogada ahayn. Ururkani wuxuu astaantiisu noqonaysaa, for example, awr ama hal ama rati, inuu markuu codaynayo odhan karo ratigaan anagu leenahay hala noo calaamadayo, si ay dadka oo dhan ka wax qoro iyo kaan wax qorin uu u fahmi karo sumaddaa inuu ugu codeeyo, uuna u qaldami karin. Waa dadkeenu wax ma wada akhriyaan haddii ururka magaciisii la akhriyo la qoro.
Oo qofka dee codanaya uu ururka uu taageero u yahay.
uu garto Cidda uu taageeraha uu yahay uu garto iyo cidda uu ku qanacsan yahay sumadeeda. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in ururadii mar kasta geedi socodkaan wadnay ururada waa la isku imanayay, wada tashi baan lahayn. Had iyo jeerna Arbacada inta badan waa la isku yimaadaa si ururadu albaabkuna cid walba uu furan yahay oo miidihiin uu ogyahay, weliba telefishinka qaranku inuu weriya dhex joogo, xilli walba wixii dhacaya iyo wixii ka socda lasoo duubi karo. Marka ururada maadaama hawshaa ballaarani taallo, waa in jihada loo socdo la isla jaan qaado oo wixii jira iyo halka loo soconayo iyo waxa loogu talagalay ay qayb ka noqdaan siday u sixi lahaayeen, sumadahoogana loo socdo. Sabab ujeedada ugu weyn ee bambaxa loo keenay taas bay ahayd.
Waayahay, dabcan Cabdishakuur, waqtiga ee loogu talagalay doorashooyin golaha deegaanka guddigu wuxuu sheegay 30-ka Oktoobar inay tahay.
Iminka waxaa la gaarsiiyey 30-ka November, bil baa lagu daray. Maxaa isbedelay?
Aad baad mahadsantahay, waa su-aal muhiima, wariye. Waxa weeye markii siyaasaddeenu kolley oo mararka qaar way yar shaking baa ku yar jira. Marka annaga oo 30-kan Oktoobar ku talagalay ayaa waxaa soo baxay heshiis siyaasadeed oo guud oo mucaaridkii qaybo ka mida iyo xukuumaddii ay heshiiyeen, oo ku heshiiyeen in jiha la iskula jaan qaado. Marka xisbiyadii bay noqotay, maadaama heshiis yimiday, si wadanka badbaadadiisa looga shaqeeyo in la diiwaan geliyo. Maadaama la diiwaan geliyey, taageerayaashoodii waxaa qasab noqotay in dib loogu furo si ay u diiwaan geliyaan ay marka hore ka hortaagnaayeen in la diiwaan geliyo. Sababtaasaa keentay in muddo lagu daro 30 cishaa. 30-kii cishee diiwaangelinta dib loo furay waxay dib u riixeen doorashadii 30-ka Oktoobar. Si waxa keenayana waxa weeye, mar walba waxaa la rabaa in la ilaaliyo daahfurnaanta doorashada. Daahfurnaanta marka la ilaalinayo waa inuu sistamka diiwaangelintu xidhmaa oo la yaqaano tirada go'an ee shacab ah ay ku tartamayaan xisbiyada tartamaya iyo goob kasta tirada taalla. Marka sistamkiyo dib loo furay oo furan, doorasho suuragal ma ahayn inay dhici karto.
Waayahay, waa mahadsan tahay gudoomiye. Kuusoo laaban doonaa dabcan Cabdishakuur Abiib Xayir. Iminka waxaan siinayaa Maxamed Dalxa, siinaya Professor Dalxa. Dabcan marka laga hadlayo doorashooyinkan, professore, ee golaha deegaanka oo iminka November la qaban doono, dib markaa noo celiso taariikhda doorashooyinkii hore ee barsimaadkii ee la qaban jiray qof iyo codka ahaa golaha deegaanka oo iminka muddo 56 sano aan la qabanin, iyo doorashada iminka adoo xisbi gudoomiye ku-xigeen u diyaargaroobaysid, maxaa farqi muuqanaya?
Waa mahadsan tahay. Horta waqtiyadii hore ee xaqiiqatan burburka wixii ka horeeyey waxay ahayd un dowlad markaa iyadu military ah oo wadanka dhan awood maaragtay iyada ay ku maamuleysay go-aankeeda iyadu oo ay lahaydoo marxaladaasna haddana isbedelo oo ku dhex jiray laftirkooda oo siyaasadeed oo axzaab, laakiin ma aanu ahayn xisbiyadan hadda ee tirada badan oo maaragtay xakamaysan oo xisbi markaa hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo isaga markaa haystay fursad magacaabistan ay ka imaaneysay markaa mas-uuliyaddii wadanka markaas cidda haysay oo aad garanaysid, oo mathalan laga soo bilaabo madaxweynaha iyo inta kale ee markaa awoodda xukunka militariga ee ayaga la hagaysay. Marka magacaabista marka waxay ku imaanaysay mid aanan ahayn waqtiga hadda la joogo si la mid ah. Maxaa yeelay maanta waxaan ognahay Muqdisho marka loo magacaabayo duq magaalo ama maaragtay ha noqdo maaragtay ama guddoomiyaha ama dhiisiga ama yacni qofkii markaasi isaga Ilaahay u garto, magacaabisteeda waxay ku koobneed dad cayiman. Mathalan Muqdisho hadda guddoomiye kasta oo la magacaabayo oo ama iyo mayor waa inuu noqdaa reerka la yidhahdo Hawiye. Laakiin kacaanka waktigiisii waxa uu noqonayey nin Daaroodaa noqonayey, nin Hawiyaa noqonayey, nin maaragtay beelaha hadda shanaad ee la yidhaahdo oo xataa Carab nin ahaa noqonayey, nin reer Banaadiri baa noqonayey, waxaasoo dhan kulli nin Dir ah baa noqonayey.
qaybo kala duwan, Waa qeybaha bulshada.
Maaragtay qeybaha bulshada ama hadda qaabka annaga hadda ee nidaamkeena ku salaysan ee qabaliga ah ayaa waxay ahayd mid aanan meesha soo gelaynin, ma gartaya? Xasan Abshir baa ka noqday, ma gartaya, oo Puntland ka soo jeeda. Xaqiiqatan waxaa ka noqday ninkii Cabdalla maartay la dhihi jiray, maartay Xaaji Axmed oo ahaa nin Carab oo Yemeni asalkiisa ka soo jeeda. Yani waxa waaye waxay ahayd wax dowladda qofka iyada ay u garato ya Aanan la dhehaynin ninkani oo waxa waaye reer hebel maaha sida looga magacaabay ama anaga maartay meeshaa mudnayn oo xaq u lahayn ama anagaa saas ah, nidaamkaasi ma jirin.
Marka waxay ahayd wax kala duwan ahayd. ayaa loo magacaabay.
Laakiin wixii ka horreeyeyna waxay ahayd nidaam waxa la yidhahda consilia maartay oo ayaga ee loo bixinayo tiro oo markaasi go-an ee iyada u degsan. Mathalan xataa hadda yaanan ku haldhaafine, nidaam waxaa jiray burburka iyo u dhexeeyey iyo dowladaha hadda ee qori isku dhiibka noqday ee federaalka.
Waxaa jiray inay isku day UNOSOM ay samaysay oo nidaamka autonomy ayaa la rabay in la tijaabiyo. Waxaa la sameeyey council 21 ka kooban. Mathalan aniga waxaan ka mid ahaa councilkii laga soo dhisay degmada Afgooye. Degmada Afgooye waxaa loo qeybinayay dadka deegaan ahaan ka soo jeeda iyo dadka kale ee ayagana dhaqan ahaan oo deegaanka ayagana inay qeyb ay ku leeyihiin mudnaan, laakiin waxaa la siinaya priority dadka ee deegaanka la dhihi karo ayaga rasmiyan. Deegaanna marka laga hadlayo sidiisaba magaalo waa laiskugu yimaadaa, laakiin xayndaabka dadka tuulooyinka degan ayaa mudnaanta leh oo dakhliga oo ayada soo gelaya iyo wax wax lagu dhisayo, wax wax lagu qabanayo.
Waayahay.
Marka nidaamkaasi asna waa ayuu ahaa, laakiin kii kasii horeeyeyna waxba kama duwanayn oo kacaanka ka horeeyey isagana sidaasaa maarata ayaa la samayn jiray.
Ayuu ahaa waqtigii hore, waa gartay.
Xataa hadda qaabkan diiwaan gelinta waxay kaga duwanaayeen Waxa waaye hadda waxaa la qoraa un keliya magacaa, hooyadaa, xaggee ku dhalatay, laakiin markaasi reerkaaga iyo ugaaskaaga xataa maaragtay ama suldaankaaga ama nabadoonkaaga ayaa lagugu qorayay maaragtay.
Waa kii dowladda daaqiliga. Waayahay. Ayaa la qorayay. La qorayay. Waayahay. Dabcan Professor Maxamed Dalxa, doorashooyinka golaha deegaanka waa doorka ururada siyaasadda, kuwaasi oo dabcan iminka guddiga waxay sheegeen 16 degmo oo caasimadda ah in doorashooyin golaha deegaanka dhici doonaan. Ma ku muuqataa ururada siyaasad dabcan iminka diiwaangashan habkii la filayay inay u sameeyaan ololahooda maantoo kale aada loo dareemo, bulshadu ay ku baratamaan inuu xoogaa gaab soo jiro?
Waa mahadsanta wallah. Horta Abiib baa ku ag fadhiyo guddiga kaalay ee ammaan igama noqonayso, laakiin waxaan indhahayga ku arkay oo aniga maxaa yeelay walaa taktumu shahaada faman yaktuma fa innahu aathimun qalbuhu ayuu yiri Ilaahay. Shahaadada markhaatida waxaad adiga aad arkaysid ilaa wax lagu sheegay waxa shuhuud waa kala laba mogta. Markeennii hore annaga siyaasadaan ku dhex jirnayo dhaliilaha iyo doodaha mar weliba iyo nin waliba ma aragtay ee kulli xisbin bimaa ladayhi farixuun, ma gartay. Annaga marka taa marka laga hadlayay qof waliba marka sibaa maaragtay wax uu uga fakarayay weli cabsi marta markeeda way dambaysaa cabsi, laakiin hadda sida ay wax u diyaariyeen iyo dadaalka ay geliyeen iyo barnaamijka sida hadda ee ayaga ee diyaargarowgooda uu yahay, aniga waxaanu arkayaa yacni wax weliba horta 100% ma jiraan, laakiin intii la dadaali karo oo la samayn karo waxay ku ammaanan yihiin inay sameeyeen. Laakiin waa midaan hadaaye aan xataa hadalkayga ay ku jirta dhegay, annaga waxaan dhahdaa dhafoorkii lagugu maqlay lagugu yimaado, waa faham soo maa? Wanaagii annaga ayna tuseen fulin baa ka dambaysa soo maa? Haddii kale wuxuu noqonayaa doofaylaruma nagada oo yidhahdaan maaragtay raxweyn, ma gartay?
Waaya, laakiin Dalaxa, marka laga soo tago shaqada guddiga doorashooyinka, doorka ururada siyaasadeedka laga rabay inay olole muujiyaan, dadku ay wax soo jiitaan, makuu muuqataa ururada doorkooda inuu maqan yahay weli?
Haddii la siiyo aniga haddii aanan layga hor istaagin intaan microphone aan qaato ama caqabad oo iyada markaa mid amni ama mid kale ee xatay doonta xataa ilaahumay dhaqaale ahaato, laakiin midda ee anaga lagaga baahan yahay aan ku gaari karo inaan olola aan sameeyo, wacyigeliyo oo aan u madax banaanaado oo miidiyaha iyo intii kale ee bulshada. Maanta xaaladda Soomaaliyeed laysma warsanayo. Aniga maanta haddii aan ardaaro maanta Afgooye aad ya oo deegaanka aniga aan ka soo jeedo, weliba dadka aad u danaynayo wax badan hadda kolleyba aan gadaal ka sharxi doono oo weli ay dhiman tahay, laakiin xaggooda kama dhinna oo dhinaca ee loo baahan yahay xukuumadda ama golaha shacabka ama hay-adaha dastuuriga ee ama kuwa sharciga ee qaabilsan ee garsoorka ah oo hadda ee qabyo ka ah dhinacooda oo haddaanan la helin oo aanan soo dhammaystirin soo kaabin guddiga howlahay qabteen ee weli ayada arrinta ay noqon doonto mid caqabad maaragtay la imaan karto.
Waayahay.
Laakiin dadaalku waa dee qof waliba inta asaga itaalkiisa iyo intuu ordi karo, waana midda hadda kolleyba ee ayadan aan ka sugayn. Waxa waaye annaga nidaamka waa ku qanacsannahay ilaa xaddin maa wixii ayaga ay hadda ay u diyaariyeen, laakiin fulintii iyo siday u dhici doonto 16-ka degmo Xamar waxaan ognahay in hadda qaabka ay wax ayaga ay ku dhisan yihiin inaysan ahayn wax lagu wada qanacsan yahay.
Waayahay.
Maxaa yeelay degmooyinkii iyo gobolkii iyo dhammaan hay-adihii ee maanta ee Xamar, yani waxaa laga yaabaa dad Xamarna ku badan aanan ka muuqanaynin, xaafadaha ayaga ay degan yihiin aanuba ku lahayn ma aragtay wax ee ayaga la yidhaahdo yani saami qaybsi ah.
Waayahay. Waayahay.
Marka waxa waaye hadday haddana qof iyo cod dadkii oo iska tiro badan oo haddana iska soo galaan oo Hawshii ayaga ee waxa maanta ee nin walba ha ku ciilbaxo laleeyahay waa niman raggii shalay ee cadaalad darrada tirsanayay. Maanta inay doorashadan qofii cod la yiri waa inay helaan cadaalad, laakiin haddii kale de jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay Dalxa, waa mahadsan tahay Professor Dalxa. Waxaan siinayaa markan gudoomiyaha siinaya Cabdishakuur Abiib. Dabcan Cabdishakuur, maxaa ka hortaagan in ururada loo fasaxo inay olole sameeyaan oo intay dabcan dadku ay la hadlaan degmooyinka la dareemo, dabcan ay campaign sameeyaan, maxaa ka hortaagan?
Aad baad u mahadsantahay weriye Kashka. Horta dhowr shay un baan doonayaa inaan aada u muujiyo. Ururada diiwaan gashan waa ururada rasmiga inu naqaana anagu inay ololaha u madax bannaan yihiin inay sameeyaan. Waxyaalo badan oo caqabadii way jiraan. Siyaasadda Soomaaliya qaabka loo fahansan yahay ayaa horta kow caqabad ah. Urur marka la sameynayo waa inuu mabda' ku samaysmo, mabda uu ku samaysmayna dadka ku jira ay contributions bixiyaan uu ururku ku dhaqdhaqaaqi karo, ku samayn karo. Laakiin ururkii qof baa la isaga tirinayaa, marka dadkiina waxay iska noqonayaan dad ku majara habaabsan, ma urur hebel baad raacdaa, ma urur hebel baad raacdaa, ku yar majara habaaba. Marka contributionkii iyo dhaqaalihii uu u baahnaa ururkii, mar haddayna weli dowladdu dhaqaale siinayn oo dee aanu xisbi qaran noqon, markuu xisbi qaran u gudbo ayaa sharciga waxa ugu qoran 1% inuu ku leeyahay miisaaniyadda dowladda xisbigii. Laakiin intaa ka horeysu ururka yahay, isagii baa la rabaa inuu xisbi isku soo saaro, dhaqaalo badanna ma jiro, dadkiina uma bisla weli inay contributionkii bixiyaan. Dhaqaale yaridaas waxay keenaysaa stickerskii iyo broshuuradii iyo wixii uu ku campaign garayn lahaa iyo meelihii isugu iman lahaa, isku soo ururintii dadka iyo transportationkii inay mararka qaar caqabad noqoto. Waxaa kaloo aad dhinaca guddida marka la eego saameyn leh waktiga uu campaignka fasaxayo guddidu oo loo samayn doono inay qolaba degmo iyo siday u campaign garaynaysa maalmaha campaignkeeda iyo isku soo saaridda campaign doorashaa la yidhaha kaa. Maanta ugu dambeysay guddoomiyuhu ku dhawaaqay inuu campaignkii u fasaxan yihiin. Marka maalinta uu guddoomiyuhu fasaxo ilaa maalinta doorashada 48 saacadood ka hor campaignkoogii u fasaxan yihiin inay sameeyaan. Waxaa kaloo iyada lafteedu aan aad aad ugu celcelinaa oon codsanaynaana in saaxadda warbaahinta, weliba warbaahinta dowladda, loo sinaado oo ururadu ay ka kambayn garayn karaan oo loo ogolaado inay kambeynkii sameeyaan, ama ha noqoto dowlad goboleedyada warbaahintooda ama ha noqoto dowladdii dhexe oo telefishinka de Galmudug, telefishinka Koonfur Galbeed, telefishinadii waa inay fasax u helaan ay dadkii wax uga sheegi karaan.
Goboleedyada kulligood.
Ha, ay dadkii wax uga sheegi karaan oo iyada lafteedu waa qayb kambeynkii ka mid ah. Oo howlaha noocaas horaan ugu celcelinay. Dowlad goboleedyada waraaqa furan waan u qornay, waan dhex tagnay annagoo leh ha loo fasaxo ururadu inay xafiisyadoodii furtaan. Wax caqabadana weli oo dacwadoo nagaga soo noqotay weli ma jirto, laakiin waa in ololaha laftiisa la wado. Arrinka kale waxa weeye horta imkaaniyaadka diyaarsan, arrintii professorkaygaan ku yar noqonayaa, imkaaniyaadka diyaarsan waxaanu ku diyaarinay adadayg iyo soo jeed iyo orod. Waa wax ku cusub dhowr iyo 50 sano kadib Soomaaliya, weliba aan ka bilownay halkii annagoo khibraddii qaadanayna maamul goboleedyadii soo sameeyey, Somaliland iyo Puntland iyo ee soo sameeyey doorashada bartii ay taagnaayeen in laga sii qaado dadka aan dee jiho ku barasho ah loo celin, khubarada inta badan aanu ururinaynay iyo iyadoo aan dhaqaale badan jirin, dhaqaale buuran oo lagu ororda ayna jirin, oo meelaha qaar dee ay iska jiraan inaan deyn ku wadnay howlaha qaar inay howlihii socdaan. Haddana maantana dadaalkaasi nagama marhna oo ilaa ay ka fulayso annagoo garbaha ishaysana oo la tashanayna xisbiyadii, ururadii diiwaangashanaa, la tashanayna bulshada rayidka, la tashanayna culimada oo maalin kasta joogto ula kulanno saad aragteen. Waxaan rabnaa inay qaabka loo fulinayo laysa saxo, hareeraha laga taagnaado. Had iyo jeerna guddida marka dhinaceeda la joogo, annagu waxaanu u abuurnay platform ah in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku darsan kara talo Waxaan qaabka loo toosinayo aan dhegaysano, tamarteennana ku soconno oo mar walba si ay waxay u fulaan.
Waayahay. Waayahay.
Waanan ballan qaadaynaa taas insha Allah inaanaan ka seexan doonin insha Allah.
Waayahay, hadalkaaga waxaa ku jira dabcan ururada qaarkood in dabcan qof lagu tiiriyo oo la yidhaahdo qof hebela wadi kara, oo waxyaabaha in ay wax isku darsadaan oo contribution uusan lahayn. Ma ururada idin diiwaan gashay waxay u badan yihiin ururo qof loo diiwaan gelinayo oo aan sax ahayn?
Maya, dadkii way iswataan, laakiin dadkii weli waxayna u bislaan in contributionkii la abuuro xaalad fikir uun contribution kuma noqdo. Dhaqaalaha laftiisa ururkii lagu soo saarayo waxay u baahan tahay in la abuuro subscription fees inay sameeyaan oo wax la isku daro si wax loo wadi karo. Tusaalaan ku siinayaa, ururka marka la diiwaangelinayo waxaa jira 10,000 oo laga qaado oo diiwaangelinta.
Diiwaangelinta ah
Lacagta diiwaangelinta waajibka ku ah qaab loo dejiyey baa jira. Ka soo qaad, waxaa la yidhi xisbigu waa inuu taageero ka haysto saddex maamul goboleed oo ka mid ah shanta maamul goboleed, mid 2,000 oo qof oo taageero ah inuu ka haysto. SSC Khaatumo waa hadda waqooyi bari loo bixiyey iyo gobolka Banaadirna min 2,000 ka haysto.
Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waa imisa? Waa saddex maamul goboleed min 2,000 waa 6,000, iyo gobolka Banaadir iyo gobolka waqooyi bari, maamulka waqooyiga bari waa 10,000. 10,000 oo taageeraa laga rabaa sharciga ugu qoran. 10,000-kaa min $1 oo contribution hadday bixiyaan imisay noqonaysaa? Waa 10,000-kii. 10,000-kaa inuu subscription, inuu feeda isaga bixiyaa lagu talagalay. Laakiin waaqica halkaynu ku jirno oo bilow ah waxay u baahan tahay dadkeenu mabdi'ii inay bartaan mabda'a maamulkooga siyaasigii waa waxa anfacaya iyaga hadhow, inay bartaan inay nafta u huraan ay wax ku bixin karaan.
Waayahay, sidoo kale dood waxay ka taagan tahay shuruuc baa jirta oo doorashooyinka ah. Dadka la rabo inay codeeyaan, mudan gudoomiye Waxaweye Cabdishakuur, ee doorashooyinka qayb ka ah waa shacabka oo ka qayb qaadan doona inay qof iyo codcodeeyaan. Xeerarka hoosaadka ama sharciyada doorashada guddiga maxaa kaga degsan dadka in la baro ee ogaado in qof aan meeshuu u socdo iyo waxaan ogeynba ma codeyn karaba? Maxaad ka qorshaysan?
Qorshayaal badan baa jira. Waxaa jira habraaca wacyigelinta dadweynaha, waxaa jira manhajka wacyigelinta dadweynaha, waxaa jira fariimihii wacyigelinta diyaarsanaa. Sidaad ogtahay, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka Cadaala waxaanu kula kulanay xafiiska. Waxay noo soo saareen tiim annaga, tiim warbaahinta iyo tiim kiyagii wacyigelinta inay kulmaan isla markaana balqaabka loo baahinayo laga sheekaysto. Waxaanu diyaarinay in ka badan 153 fariimood oo loogu talagalay marka meel la taagan yahayba fariinta la gudbinaya maxay tahay. Maalin waxaa la taagan yahay diiwaangelin, dadka sidii loo gaadhsiin lahaa isdiiwaangeliya. Maalin waxaa la taagan yahay kaar qaybin, dadka sidii loo gaadhsiin lahaa kaarka siday u qaadanayaan. Maalin waxaa la taagan yahay codayn, dadka ka hor in la baro meeshay ka codaynayaan iyo siday u codaynayaan. Waxaa la taagan yahay maalintii codaynta. Mar walba marxaladda la taagan yahay waxaanu diyaarinay fariimihii loogu talagalay. Xeerkii lagu hagayay waxyaalaha noocaasina waa xeer diyaarsan oo samaynay oo yaalla. Laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan mararka qaar tamarteennu ina waxyaalo badan la isballaadhiyo way xidhay. Waxaan abuurnay, maadaamayna dadkii gaadhayn wax badani meelaha qaar fariimihii, inaan baabuur ka soo ururino sidaad aragteen magaalada, qof walba dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa qofkii waayeelkii loogu tago, oon mobile team wareega oo xaafadaha iyo meheradaha iyo dhex wareega si ay u diiwaangeliyaan abuurno.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waan kugu soo laabanaya Cabdishakuur. Iminka waxaan siinayaa professor siin doonaa Maxamed Dalxa. Dabcan waxaa tahay iminka gudoomiye ku-xigeenka urursadeedka dabcan wadaniga Soomaaliyeed. Ururada qaar waxay sameeyaan, mudan gudoomiye, waxa la yidhaahdo inay dabcan midnimo ay dabcan ay alliance ama xisbiya sameeyaan, isku darsamaan. Urur siyaasadeedka iminka aad ku-xigeen ka tahay, qorshaha mid ku jira inaad sameysaan, inaad isku dar sameysaan oo si urur loo badiyo qorshahina?
Rashka si fiican, maxaa yeelay maanta waxaad dareemi kartaa 61 urur ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Anaga tirada waxaan kaga jirnaa nambarka 44. Waxaa caqligu aanan diidayn in meeshan 61 Xisbi inayan Xamar gobolkan Banaadir keliya hadda inay isa soo rashaxaan oo 61-da ee tartankaasi maaragtay loo qabto.
Loo qabto.
Laakiinse kolleybo waa wax hadda kolley qolo waliba ku tamaninayso intay isfahmi karaan ururada siyaasadeed inay ayaga ay samaystaan xulufo ama isbahaysi, sidaasna maaragtay hadhowdii ay ku awood qaybsadaan wixii xisbiga marka ay natiijo kaga soo baxdo tartankaasi iyo doorashada maaragtay haddii Ilaah yiraahdo la filayo. Marka inay taasi ayaga ay noqoto midda hadda ay isu diyaarinayaan maaragtay ama u tabaabashaysanayaan. Annagana sidaas hadda kolleyba xisbigeennane isagana kama marna kuwa tabaabashaysiga ku jira ama siday ula bahoobi lahaayeen ururada ay isfahmi karaan haddii Alla idmo.
Waayahay, dabcan Professor Maxamed Dalxa, doorashooyinka golaha deegaanka waa wakiilada gobolka Banaadir, dadkii wakiilka u noqon lahaa oo degmooyinku ay u yeelan lahaayeen golo wakiilo, shaqadaas loo fududeeyo. Dadka ayaa noqon doonaa kuwa dabcan lagu baratamo ururada ay ku bartamaan. Haddiiba ururkii uu dhaqaale iyo aysan contribution jirin, sida ururka ugu diyaarinaya inuu doorasho galo?
Horta Soomaalida waxay tiraahdaa nin tuur lasuu seexdaa saa yaqaan. Ujeedka loo sameynayo doorashada in xoolo la tabcado maaha. Dadka Soomaaliyeed wax badan ayaa waxay soo arkayeen wax aan runtii aanan ku qanacsanayn, ha noqoto nidaamka ku dhisan awood qaybsiga ama qaabka dowladnimada ee annaga marka loo fiiriyo muwaadinka Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay, ama inuu noqdo qof haddii la xataa doorasho marka la aadayo mid asagana wax dooran kara, isagana la dooran kara. Way yarayd nidaamkaas. Marka aan soo fiirino hadda laga soo bilaabo burburkii wixii ka dambeeyey, waxaana soo martay kuraas dad loo xirayo magartiya ilaa iyo heer annaga ay gaartaba maba tartami karaba qof hebel la yiraahdo bataatanbo, ama in laga waayaba maaragtay muwaadiniintii Soomaaliyeed ummad dhan ee ayada ee ay ka mid yihiin tiro iyo tayo intay la doonaan ha ekaadaan ya meesha ee laga sameynayo ee laga dhisayo nidaamka iyo maamulka dowladeed ya aysanba ku jirinba. Ya aniga kula hadlayaaba hadda waxaan kuu sheegayaa degmada Afgoyan ka soo jeedaa, dadka ugu wax soo saarka badan ayaana beel ahaan ayaan Afgoye number one aan ka nahay. Waa imaam soo maha? Awoowaha aniga Talxa Mudday la yiraahdo ayaa dadka meesha jooga gobolka taariikhdiisa haddii lasoo qaado waxay kaga tageen erey ee maanta suugaan noqday: dharka iyo dhuuniga ninkuu dhibaayo Dhalxa Mudday uu soo dhawaada. Haddana hal qof oo xataa dowladda hoose nagu matala ma jiro. Maxay ku timid? Waa arrinta nidaamkan iska socda ee fowdada ee nin walba taagtaa tallaabsada ay iska tahay ee aanan lagu imaanaynin doorasho oo aanan lagu imaanaynin awood qeybsi oo cadaaladeed ee deegaameed iyo mid bulshadeed ama mid siyaasadeed ama mid dhaqan dhaqaale. Marka wixii hadda haddaan kaga gudubno bilow kheerle bay noqonaysaa. Ya qolada Raxwe waxay yidhahdaan kheer bilawshii kable ma kasino beeraha intaanan soo bixin waxaa imaanaya roobkii yara soo da'a baal yaroo cagaaran oo kable la yiraahdo oo dadka ay ku baahi beelaan. Marka tani waa midii loogaga gudbi lahaa dhibaatooyinkaas looga baahi beeli lahaa wixii lagu soo jiray in muddo ah ee inay dad keliya ee meel ay u xiran tahay ayaga un min alif ilaa iyo ya isku daba taxan, ummadda kalena ay ka tahay marti oo aanan si weliba xataa hadee ay u diyaar garoobaan ee aanan ka lahayn maaragtay ama ku lahayn nasiib ay kaga mid noqdaan ama ay wax la qaybsadaan dadkan Soomaaliyeed ama isku degaanka ay yihiin ama isku maaragtay ay darajada yihiin.
dhibaatooyinkaas, Waayahay, dabcan waa masan tahay Professor Maxamed Dalxa. Marka maanta lasoo xirayay kulankii babaxa, gudoomiyaha waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka in ururadu wixii intaa ka dambeeya oo lahooda u fasaxan yihiin ay samaysan karaan, diyaargaroobi karaan. Ka war ahaan maxaa idiin qorshaysan?
Anaga waxaa noo qorshaysan saan kuu sheegaybo, annaga wax weliba qorshaheena wuxuu ku salaysan yahay saan kuu sheegay ee aan weliba meesha ka cadday qof waliba waxbaa taarigad u ah. Annaga waxaan dhibano unahay baan ummad Soomaaliyeed aan u sheegay ee weli ee ay dhiman tahay hadda guddiga ayaga aanan iska lahayn hawshaasi oo waxyaabaha qabya ka ah dhinaca xukuumadda inay wax ka bedesho loo baahan yahay ee nidaamkan ee ku dhisan ee 4.5 ka ah. Wax badan rajada dadka geliyey waxaa waaye dad badan oo ku dulman inay rabaan inay kaga xoroobaan doorashadii lagu yimid qof iyo quwaddii ma karti ah in qof iyo qalinkii maarta inay gaarto ayaan rabnaa annaga.
Tira hadday noqotane, sidii haddana lagu yaqiino tiradu, qolada tirada badan iyo qolada tirada yar adduunka waa jiraane, yaa tirada badan yaana tirada yar, oo hadda waxaan ku salaysnayn xaq baa maartay ma jire, meeshaan xal baan raadinaynaa oo 37 sano xalna aanan la haynin, xaqiina laga soo tegay, in xaqiina loo laabto, qof weliba Soomaali ahna inuu ku helo muwaadinimadiisa, codkiisa, qalinkiisa iyo qaabka uu asaga maartay ee ummadda wax uga kasban karo, oo asaga natiijada doorashada ku imaanaysana aanan ku salaysnayn wixii shalay ee annaga ee hadeertan ujeedka dhanba loo lahaa in looga gudbo, oo aanan wax ka sii daran iyo wax ka sii xun aanan imaanino.
Waayahay. Waayahay.
Daqaar baaba xataa weli maartay oo bitimiistayaal ah oo maaragtay oo mutashaa'imiin ayaa waxay leeyihiin amaaba shalay toddobadii kursi haddii xataa la gaaro golaha shacabka idinka aad lahaydeen oo aad weydaano meeshaad wax badsi aad ka lahaydeen wax la-aan idinku dhacdaa.
Waayahay. Waayahay.
Marka taa micnaheedu waxa waaye doorashada cabsi laga qabo hadday dhacdo ku shubasho, hadday dhacdo boob, hadday tahay isu awood sheegasho, haddee waxa waaye magac unbay u jiraysaa mooyaane, wixii kale ee soo hara waxay iska noqonaysaa wax oo habaan manhuuran ah.
Waayahay. Waayahay. Way maadsan tahay professor, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya iminka Abshakuur siinayaa. Cabdishakuur, guddiga doorashooyinka waxaa sheegteen in dhowaan lagu dhawaaqi doono liiska dabcan codbixiyaasha caasimadda. Dadka haddaan u sharaxno na daawanaya barnaamijka kulanka toddobaadka TV qaranka, maxay ku kala duwan yihiin isdiiwaangelin iyo codbixiyaal?
Waa mahadsan tahay Kashka, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Horta waxaan doonayaa inaan ku yar horeeyo bulshadana u iftiimiyo inayna ku kadsoomin ama ayna ku wareerin laba erey. Annaguna sharci baan ka soo saarnay oo ah ururadu qaabka ay isku bahaysanayaan. Waxaa jira midow iyo isbahaysi. Midowga waa inay ururo midoobaan oy hal isku noqdaan oo hal xisbi keliya isugu midoobaan, hal magac yeeshaan.
Hal magac yeeshaan.
Waa midow baa la yidhaha kaa. Hal magac bay yeelanayaan, hal looga yeelanayaan, waa dad midoobay.
Mabda'iin waa hal mid.
Ha, midna waxa weeyaan isbahaysi, oo waxay isku bahaysanayaan inay musharax keliya wada soo saartaan, ama waxay isku bahaysanayaan golaha deegaanka marka la eego, war adu Kaaraan baad ku xoogantahay, Kaaraan musharaxiinteeda xoogga saar, inagoo isbahaysanayna, adna waa beri saar, adna oo isbahaystaan iyagoo ururo kala taagana. Waxay isku bahaysanayaan nidaamka wax ka bedelidda dalka ayay isku bahaysanayaan. Arrinka liiska ee su-aashaadii weydiisay waxa weeye, marka hore dad baa la diiwaangeliyey. Dadkii la diiwaangeliyey waxaa la soo saarayaa professional list. Liiskaasi waxaa la rabaa inay dadku kii wax ka qaldan yahay lagu ogaado in la soco. Qof baa magaciisu qaldami karaa, waana sumadii ulaayo, xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo waxaan waad iga qaladeen, oo bini aadan baa register garaynayay. Qof baa nambarkiisu qaldami karaa, qof baa deegaanku ka qaldami karaa, oo isagoo warta nabadda la rabay baa wa'dii waa beri intay soo baxdo qofkii qaldami karaa waa beri ku qori karaa. Marka waxyaalahaa si loo saxo waa in liis hordhaca la soo saaro. Marka la saxo qaladkii, waxaa la samayn doonaa liiska kama dambaysta baa waxay xaq u leeyihiin in lala wadaago ururada tartamaya liiska kama dambaysta, si ay u garan karaan meeshan haddii 20,000 oo cod yaalaan intee cod baad haysataa ay ku tartami karaan oy wax ka raadsan karaan. Waxaa kale keenaysaa liiska kama dambaysta ee lasoo saaraysaa in la garan karo tirada codka ee lagu tartamayo. Waxyaalaha daahfurnaanta keenayana wey, haddii xaruntan ay taalo 2,000 oo cod, 2,000 ee waraaqood uunbaa la geynayaa, iyadoo la arkayabaa waxaa tirin doona dhammaan xisbiyada tartamaya wakiilada meesha u fadhiya. Waa 2,000 la yaqaanay in goobtaa laga diiwaangeliye liiska ay haystaan kusoo baxay. Dadku markay kuyuuga galaan ay codeeyaan, intii codadka ansaxday ee codaysay ayaa la tirin doonaa, xisbi walba wuxuu ka helay.
Waayahay. Waayahay.
Hadday waxa soo hadhayna waa la tirin doonaa inay 200 isku jaan go-an yihiin. Hadday de wax dheeraadaan markaa xisbi kastaa concernkiisuu qabaa, wixii si daahfurnaanta loo ilaaliyo.
Waayahay. Waayahay. Marka ayay qayb ka tahay, waa gartay Cabdishakuur.
Marka waxyaalahaan ilaalinaynaa waa taas.
Marka liiska hordhaca ah xilliga la qorsheyn lagu dhawaaqo taariikh ahaan?
Axadda sidaan sheegnay hadda axaddan soo socota, ha, waa si toos.
Soo socota. Kadib waxaa ku xigi doona liiska saxda ah in lagu dhawaaqo.
Ha, liiska saxda in lasoo saaro oo xisbiyada loo qaybiyo, sababtaa liiska waxaa lagu dul saxayaa un wixii qaladaad dhacay.
Waayahay. Loo qaybiyo. Waayahay. Dabcan dadkana daawanaya iyo taageerayaasha xisbiyada Waxaa aada lagu wareersan yahay saa ka dhawaajisay midow iyo isbahaysi. Ma jiraan shuruucyo guddiga u dejiyey oo lagu kala saarayo yaa midow ah yaa isbahaysi ah?
Exactly. Shuruucda midowga iyo isbahaysiga, hagayaashooda, qaabka u dhacayaan iyo xeer nidaamiyayaashooda intaba waan diyaarinay. Waxay ka mid yihiin xeer nidaamiyayaasha u diyaarsan guddida.
Waa mahadsan tahay, Professor. Dabcan dhowaan waa tii xubno ka tirsan dabcan mucaaradka samabixinta iyo madaxda qaranka ay heshiiyeen, taasi oo ah in geed socodka dalka iyo doorashada qayb ka yihiin. Arrintaas mas leedahay waxay noqonaysaa mid macno iyo xiise gaar u yeelaysaa hanaanka doorashooyinka iyo dadka Soomaaliyeed in doorashadu ay u diyaargaroobaan?
Rashka, waa mahadsan tahay. Haddaan ku weydiiyo, ma waxaad ola jeedaa samata bixinta qayb ka mid ah mise dhammaan ala wada heshiiye?
Qayb ka mid ah.
Ha, kolley qaybna waa dhiman tahay internalka weli marka loo fiiriyo kuwa kale oo ayagana maaragtay. Horta wax weliba waxay ku wanaagsan yihiin marka waqaalo lagu yahay ama heshiis lagu wada yahay. Waxa weliba oo lagu kala maaragtay duwan yahay fikirka mushkilad male, aragtidana waa iska mar weliba waa mucaarad iyo muxaafid, adduunka waa wax jira. Walow marka mucaaradkana uu micno yeelanayo marka waxa uu diidan yahay inuu wax toosin ula jeedo oo banaa uu yahay marka ama constructive u yahay, maxaafidkana laftirkiisa mid iska maaragtay xaggee ujeeda aan kula socdo aan kula jiray magartay aanan micnihiisu aanan ahayno, wuxuu asaga taageeraya wax uu ku fahamsan yahay ee mabda iyo wanaagsan oo maaragtay ee uu ku raacsan yahay inay ahaataan loo baahan yahay, laakiin caatifad iyo magartay aanan ahayn.
inuu yahay waayahay
Marka labada dhinac annagu waxaan arkaynaa horeyna aniga hadalkay shalay aan ku hadlayna maanta marabo inaan bedelo. Waxaan idhi waxaan aan arkay oo aniga ka aragtidayda gaaban waxaan u jeedaa muxaafid xag jir ah iyo mucaarad xag jir ah, ma gartay, oo aan meel dhexe jirin, ya qolo extremist oo waxa ay diidayaan wax weliba no, ya iyo qolo wax weliba yes, ma gartay, ya laakiin meel dhexe, ya adduunka haddii meel dhexe laiskugu yimaado way fiicnaan lahayd, wa khayr alumuuri awsatuha kaman, ya.
waayahay way fiicnaan lahayd, waayahay
Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa annaga badanaaba dadkeena reer beeraleyda waxaan aada runtii baryahan dambe aragti siyaasadeedoo 37 sano markaan qiimeynay inay weli aragtida ee ay ku socoto siyaasadeenna inay iska tahay mid reer guuraaga, waa geedii aan degaynin oo garab rarato iska ah.
waayahay
Bahashaan in dhulka la dhigay u baahan tahay, in la dejiyay u baahan tahay.
waayahay
Bahashaan ma aha sidii haddii aanan aniga aan xoogayga wax ku goosanin waxba shaqadayda maaha, intii kale ee wax aragtay rabiyow dhagaxa soo daaday.
waayahay
Bahashaan waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay isu dulqaadasho, xaaladda wadanka lagu jira in la qiimeeyo, ummaddan dhibaatada haysato, dhallinyaradan maanta ee annaga ee baddan ee ku dhammaanaysa ee wadankooda ka cararayso.
loo dhiminayo, waayahay
Wax weliba waxay u baahan yihiin in la siiyo mudnaan waxa ummadda ee danta guud ee ku jirta ee caamka ah, ee aanan noqonin wax dan khaasa ah iyo halkan kursi ee Villa Somali yaalo kulli dhammaan inay siyaasi weliba aragtidiisa ay ku salaysan tahay saad gambarkaas ugu fadhiisan lahayd.
waayahay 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 waa mahadsan tahay. Gagaba taagannahay dabcan Professor Maxamed Cabdalxa, bal xaggaaga fariintaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in saf ay ku jireen oo labadii wajib isdiiwaangelinta iyagoo aan la qasbin raadinaya inay taariikhda ay dabcan ka qayb qaataan, odayaal, dhalinyaro, haween isdiiwaangelinaya u ooman inay wax doortaan. Fariintaada ugu dambeysa ururada dabcan qayb ka tihiin ee dabcan ururka la yidhaahdo Wadaniga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed caawa ku daawanaya doorashooyinka loo diyaargaroobay, maxay tahay fariintaada?
Aadaa umahadsantahay. Aniga mid waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta waxaa la iskugu jiraa jiilal kala duwan oo anaga dadka mukhadramka ah ee la yidhaahdo labada waqti noolaa, waqtigii dowladnimada ee intaanan burburin dadkii soo garaadsaday, wax soo bartay, isla markaasna dowladnimada qayb ka ahaa oo maanta ilaa macalin jaamacadeed waa anigii ahaa.
Maasha Allah.
Maantana siyaasadda ayaan dhinac waxaan ka ahay inta aad soo sheegtay, welina dalkan ujeedkii annaga ee siyaasadda aan u galnayne inay dowladnimadii shalay aan naqiinay haddii la soo celin karo ya ayaa sacrificernimo iyo victim wax badan aan u soo ahayn oo dhibaato fara badan aan kala kulannay. Maantana weli kama rajo dhigin, meeshii shalay laga yimid ayaan dhibkeedii ognahay. In ummaddan loo celiyana aadan runtii qof kasta oo ku handada dadka ama ku booteeya 90-kii iyo meeshii laga yimida loo laabanayaa, ereygaas mid aad runtii dadka Soomaaliyeed Qof haddee isaga iska dhereg dhacsanaya waa gooni, laakiin nin dhibkaas soo arkay horta hadal uu dhegtiisa maqli karta ma aha. In dadka Soomaaliyeed inay ka fekeraan caqabadan ee wadankan 37da sano xalkii looga bixi lahaa, hadduu culimo yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu ganacsada yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu bulshada qeybaheeda kala duwan ee ay ka tirsan yihiin, horta waa in loo istaagaa dhibkan ee 37da sano ee tiiha ah, iska daba wareega ah, sidaan uga bixi lahayn.
Waayahay. Waayahay.
Si aan uga bixayna waa midnimo iyo waqaalo.
Waayahay.
Dowladdana marka maxaa looga baahan yahay? Annaga haddii aanan hogaanka ee asaga ee cadaalad ummadan ee dadka ee dhibaatada ee ayaga ay rabaan inay kaga baxaan hadduusan la imaanin sinaan iyo horta dadka dhamma wada sinaan karee, laakiin xukunka kulli dhammaan noqon maayaan madaxweyneyaale iyo prime ministere iyo guddoomiyaale.
Waayahay. Waayahay.
Cadaaladda dad deeqdee inay ummaddu ay cadaaladda sidii ayada cala alaqal boqolkii xataa haddaanan la helin 80 in la helo, laysku dayo walba horta in 60kii xataa kala baroobar 50 xataa ma la heli karaa, half and half.
Waayahay. Waayahay.
Laakiin waxa hadda ee ummadda Soomaaliyeed ee hadda hortaagan ee heerkana soo gaarsiiyey ee burburkana keenay waa cadaalad daro. Haddaanan cadaalad la helin, amni lama helayo.
Waayahay.
Haddaanan amni la helin, nolol lama helayo. Marka dowladdu ha u tabaabushaysato intaanan la gaarin waktiga hadda ee la sugaye wax yar ay ka dhiman tahay waktigeeda, inay soo dhammaystirto hay-adaha ee shuruucda ku dhiman ee aanan guddiga u olin.
Waayahay.
Maxkamadii sare keliya hadda ayaa wadanka ka dhisan, maxkamadii dastuuriga ah waa inay soo dedejisaa.
Waayahay. Waayahay.
Baarlamanka waa in legal advisor loo sameeyaa oo sharciga ee ayaga ee si madax bannaan dad ayagan u sixi kara khaladaadkiisa.
Waayahay. Waayahay.
Hay-adaha dastuuriga ayaa u baahan inay ayaga ay noqdaan kuwa waajibka laga rabo ee ummaddan Soomaaliyeed min alif ilaa iya sida dhibkaas looga bixi lahaa, inay ayaga wada sax ah ay ku hagaan. Wixii hadda khaldan lasoo marayna loo diyaar garoobo sidii loo sixi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Professor. Waxaan ku xasinaya Cabdishakuur xasinaya. Cabdishakuur, dabcan anoo ku siin doona fariintaada gabagabada ah, maadaama laba qaybood, wejiga koowaad isdiiwaangelinta iyo kalaad uu soo xirmay, guddigu mar kale ma laga yaabaa dadka Soomaaliyeed ee dad badan baa weli jira aad u badan oo aan isdiiwaangelinin, dadka qaarkoodna waxay aad ugu mashquuleen ka qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka oo aad moodaa in aad loo fududeeyey maadaama lagu xiray waxbarashadii, safarkii lagu xiray. Marka guddigu ma laga yaabaa mar kale oo saddexaad dadku inuu siiyo fursad isku diiwaangelin karaan taageerayaasha?
Aad baad mahadsan tahay, Kashka. Horta waxaad ogaataa diiwaangelintu doorasho kastoo dhacaysa iyo heer kastoo u dhacayso wax istaagi doona ma noqonayso, oo maanta tan waxaa lagu joojin doonaa halkaas si ay doorashadii tirada lagu tababarayo oo lagu tartamayo daah furan u timaado. Laakiin waxaa ku jirta doorashadii statiska, intaan statiska la qaban dadkii markaa ay da-doodu yarayd wakhtigaa yaree bilaha ee 18 jirka wax yaray uga dhinaayeen in loo ogolaan inay isdiiwaan geliyaan, waxaa la rabaa xaq u leeyihiin in loo furo isdiiwaan geliyaan. Doorasho kasta horteed diiwaangelintu way soconaysaa. Dadkana baraarugiisu marba markaad ka dambayso waan ognahay inay soo baraarugayaan, oo mar kastoo la xidho dufcado aan la qaban karin intay noo yimaadaan dib ha la noogu furo. Mar walba taladaas oo talooyinkii aan marka horena ku furnay bay ahayd.
Waayahay.
Marka mar kasta oo markay dhacdo doorashadani tan dambe ku xigta haddana waa la furi doonaa si ay dadkii jaaniska aanu helin isku diiwaan geliyaan.
Waaya Cabdishakuur, dabcan marka fariintada ugu dambeysa, runtii ururada waxaad moodaa inay aad usii badanayaan, 61 baa la marayaa, dadkii adaa sheegayba wacyigelintoodii aad ba usoo kacaysaa. Marka doorashadan golaha deegaanka ma caasimadda un oo keliya lagu qaban doonaa 30-ka November mise waxaa ku xigaya dowlad goboleedyada iyo fariintaada?
Aad baad mahadsan tahay. Horta doorashadan xisbiyada ama ururada siyaasadda waxaan ku joojinay 61-ka because deadline-kii baa dhacay. Waanaan rajaynaynaa si ay u qurux badnaado tartanku inay isbahaysiyadu, waayo isbahaysigu wax badan xoog buu keenaa, u iman doono oo si hufan doorashadan hore inoogu dhici doonto, waayo maadaamay bilow tahayna dee kolley bini aadan baynu nahay, aynu mar walbana dariiqa wax ku baranno. Aad baan waxaa kaloo aad u taageersanahay professorko, annagu horta si aan u ilaalino Soomaali, maadaama intaa taariikhda uu kasoo sheekeeyey professorku daalaadhacaysay oo daalaadhacaynu ku jirna, weliba burburkii kadib aad in laysku tacadiyo iyo tacadiyo badan u yimaadeen, annagu saan ummadda Soomaaliyeed loogu tacadiyin Albaabkayga waan furnay, waxaanan u furnay doorashada maadaama dadku tartamayaan, wax la qariyaa ma jiro, inay yimaadaan dadkii nala arkaan, aan qancino oo ay talada kasta oo positive ay nagu darayaan aanu dadka ka dhagaysano kuna saxno waxaan wadno.
Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Arrinka ugu dambeeya dhowr shay baan aad anu tala ahaan ugu
Arrinta ku aadan doorashada inay ku dhacaysa caasimadda oo keliya mise goboleedyadana?
Exactly, caasimadoo keliya maaha. Caasimadda maadaamay dadkii oo dhan isugu yimaadeen caasimadda aan horreysiinay diiwaangelinteeda, diiwaangelintii dowlad goboleedyaduna ay socdaan, caasimaday ka dhacaysaa marka hore, kadibna dowlad goboleedyada, saasaan u qorshaynay.
Fariinta dhalaxa siin doonaa.
Waxaan rabaa inaan ku
Ay dhalaxa siin doonaa ay fariintaada.
Fariintayda u dambeysa dhowr shay baan doonaya inaan ka dhawaajiyo. Horta ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan waxaan aada ugu dardaarayaa kambeynkii inay bilaabaan si doorashadeennu ay u noqoto wax dadweynaha xoogooda lagu tartamayo, indhaha lagu hayo ururadii inay bilaabaan kambeynkoogii, dadkooga soo saaraan, albaabada garaacaan, ka codsadaan inay u codeeyaan musharaxiinta ay soo bandhigayaanna ay noqdaan kuwo value leh oo qiimo leh oo kuwa goyn kara qiimaha dadka codkooda goosan kara oo keeni kara.
Maadaama indhaha lagu hayo ururada lagu hayo. Qiimo leh.
Aad baan horta ugu dardaaraya. Waxaa kaloon aada ugu dardaarmayaa runtii dadka Soomaaliyeed iyo ururada diiwaan gashan intuba talooyinkay hayaan inay nagu biiriyaan, sababtoo ah guddidu waa muwaadiniin Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeedna muwaadinkiisa kale garab buu yahay. Inaan muraayadda aan iska dhex arkayna ay noqoto ururadii siyaasadda iyo shacabkii. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Professor Dalxa maanta caddeeyo inuu ku qanacsan yihiin nidaamkii, inay talooyinkooda nagu biiriyaan oo talooyinka ansaxno.
Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Arrinka u dambeeyaan tilmaamayaana waxa weeyaan uun taladayda oo ku celcelinayno in TV-yada qaranka loo fududeeyo xisbiyadu inay kambaynkoogii ka sameeyaan, in loo fududeeyo insha Allah.
Waayahay. Waayahay. Waa mahadsan tahay hadi gabagabadii.
Rashka, waa mahadsan tahay runtii, waa kaaga mahad celinaynaa. Ani waxaan rabaa mulaaxada waxa afka Soomaaliga lagu yidhaha fiiro gaar, maadaama feeskii hadda ee ayaga ay diyaariyeen guddiga oo ku mahadsan yihiinoo midaan deegaanka hadda ay bilaabanayso, tan kalena wax dheer dhexdooda kuma jira muddo tii oo ayadana inay bilaabato la rabo oo inay tahay doorashooyinkii kale ee loogu gudbi lahaa gorobi dowlad goboleedyadan, haddana waxaa loo sii socdaa
Tii goboleedyada oo ku xigi doonta.
Federaalkii.
tii federaalkii. Meeshan gaabka hadda ee jira, nidaamkan la rabo in loo guuro waa un nidaam looga gudbi rabo nidaamkii qabaliga ee 4.5. Waa inta haddaynan annaga wax iska bedelin, laakiin inta dadka loo sheegayo waad ku ciil beelaysaan, waad ku nafisaysaan, cadaalad baad ku helaysaan, waxyaabaha aan ku kambeyn garaynayno oo dadkaan u sheegayna ay ka mid tahay. Laakiin weli baarlamaankii waa 4.5, weli tiradii 275-tii oo 4.5 ee nidaamkii qabiileed ayaa weli ay ku salaysan tahay. Weli dadkii wax jawaab loo heliyo iyo oo dadka ee smarta ah, war hadday shalay reer ay haysteen 61 oo ayaga sida ay ku heleen ay ku gaareen tiradaasi ee ay ku heleen kuraastaasi, haddii berri ay noqoto in laga sii dadkii shalay ee iyaga wax ka yar la siin jiray ay ka tira bataan, ilan hadda afarta beelood laftirkooda ayaa beero ku dhex dulman, waa faham soo ma, oo la dhahayo laakiin beerihii waaweynaa bay ku jiraan.
Waayahay. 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 Waayahay.
Annaga maanta marka laysku kaayi daro 31 xubnood waxaan ku haysanaa afartameeye qabiil. Qaar baa waxa waye xataa magaca qabiil wax laguma siinine, astaamo kale waxaa lagu siiyey oo aanan hadda aan dadka Soomaaliyeed ay garanayaan.
Waayahay.
Waa faham soo ma?
Waayahay. Ma hadalka macnaha wuxuu yahay in qof iyo codka in xoog la saaro.
Maxaa marka ujeedada waxay tahay qof iyo cod waa in xoogga la saara, laakiin aysan hadday ku salaysan tahay haddaan beri haddaan anaga milyan qofood oo annaga ay noo codayso oo aan ku helno, ama haddii nidaamkii ee lagu yimaado, haddana beri toddobadii oo shalay aan fadhinay le aan ku soo noqonayno, maxay soo kordhisay qof iyo cod ii sheeg?
Waayahay. Oo taageerayaashiina ah. Ah, culeys waay. Waayahay.
Ama qoladii shalay ku dulmaneed ee 4.5 haddana halkeedii le haddana beri ku soo noqonayso.
Waayahay. Waayahay.
Marka waa in arrintaasi go'aan laga gaaraa baarlamanka, xukuumadda iyo garsoorka. Taasi mid guddiga u taalla maaha.
Waayahay.
Sidoo kalena waa in ayadana aqalka sare iyo waxaasoo dhan dib u habeyn ee samayn ee sida hadda meesha loo baahan yahay ee sarta ka qurunsan tahay ee cadaalad darrada meesha hadda laga urinayo waa halkaas. Meeshaas waa meesha biyo dhacayga u yahay.
Waayahay.
Waa in tirada ama saddex baa laga dhigyaa ama wax lagu sii kabiyaa. Ilan waan ognahay waqtigii Sheekh Shariif 275 loogu daray, 550 baan ku soo shaqeyn anagoo baarlamaan ah si cadaalad loo helo.
Waayahay.
Waa in la gaarsiiyaa tiro siman oo dadka Soomaaliyeed ninka qof iyo cod lagu salaynayo.
lagu saleynayo
Halkaasi nidaamkan hadda jiro ee ku dhisan maaragtay xaqdarada ee la yiri xal lama rabee, xaq lama rabee, xalaa la rabaa
in laga gudbo.
In laga gudbo. Billahi tawfiiq.
Waayahay, dabcan aad umahadsan yihiin. Dabcan kuwaasi waxay ahaayeen oo nagala qayb qaata todobaadka barnaamijkeena kulanka todobaadka ee telefishinka qaranka ee Professor Maxamed Cumar Dalxa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale dabcan ee dhaqan celinta ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Haddana waa gudoomiye ku-xigeenka urursaseedka ee wadaniga Soomaaliyeed.
3 biloodoo kusiba madaxweynena waa dhaaftaya.
Waayahay, marka Dalxa ee waxaana uu caawa ka qayb qaadanayay fariinta ku aadan urur siyaasadeedka iyo qaabka loo diyaargaroobayo, iyo Cabdishakuur Abiib Hayir oo iminka dabcan runtii ka mid ah xubnaha ugu fircoon ee guddiga doorashooyinka. Waxaana laga qayb qaadanayay guddiga doorashooyinka iyo qaabka iminka jadwalka uu yahay doorashooyinka soo aadan golaha deegaanka iyo fariinta ku aadan in urur siyaasadeedka ay howshooda qabsadaan oo ay ololaha ay bilaabaan. Barnaamijkeena caawa waxaa soo jeedin anigoo Cabdirashiid Maxamuud ah, farsamada waxaa iga caawisa Naseexa. Bilowga mid doona doodka soo aad waxaan dhaafina sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.